شفيع الخلق في يوم التنادي. تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi dadkii ina ka horreeyey qisooyinkeedii cibro ayaa idinkugu sugan, oo waxay ugu sugan yihiin dadka caqliga leh. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa xalaqaad aan uga hadlayno taariikhda islaamka, oo Ilaahay hadduu idmo si joogta aan uga bixi doono TV-gan. Taariikhda islaamku waa shay aada u guda weyn wey, waana shay aada muhiim u ah oo ummaddu haddii ayna taariikhdeeda aqoon dib u dhac weyn baa ku yimaada. Taariikhdu waxa weeye khaladaadkii dadkii hore ay ku dhaceen si looga badbaado in la barto ayaa la rabaa, si mustaqbalkaaga iyo wakhtiga hadda ku jirta aad uga faa'iidaysatid. Sidaa darteed Qur'aanka kariimka waxaa ku badan qisaska iyo taariikhda. In saddex meelood meel ka badan ayaa Qur'aanka waxay tahay taariikh. Taariikhdu waa dhacdooyin, inta badan waxay ka hadashaa waxyaabihii dhacay. Dadka taariikhda wax ka qoraa sanadyo ayay maaragtay ay sanadba sanadku ku xigay wixii dhacay. Inta badan waxay soo qaataan siyaasiyiinta iyo dadkii madaxda ahaa, dadka culammada ah, iyo haddii maaragtay wax kaleeta dhacaan ama dagaallo ama isbeddel dowladeed ama abaaro ama maaragtay wax kasta oo dhaca ayaa taariikhda lagu sheegaa. Waxaa soo hoosgala siirada nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Siirada laftigeedu waa taariikh wey. Siiradu laakiin waxay kaga duwan tahay taariikhda kale. Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayay khaas ku tahay. Nebiga shakhsigiisa, afcaashiisa, aqwaashiisa, waxyaabihii uu sheegi jiray iyo qaabkii siyaasaddii nebiga caleyh isalaatu wasalaam, dhaqankiisa, qaabkii uu dumarkiisa ula dhaqmi jiray, asxaabtiisa siduu ula dhaqmi jiray, hadday dagaal noqoto qaabkii, waxaasoo dhan noloshiisa nebiga oo dhan ayay ku saabsan tahay siiradu. Waxaana weeyaan wax aan marnaba laga maarmi karin oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii la rabo in lagu daydo waa in la barto wey siiradiisa. Brogaraamka noocaasa ayaanu ka hadli doonaa. Siirada qayb ka mid a waa ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taariikhda kalete ee muslimiintu ay soo martay ee hadda 1400 iyo ku dhowaad 40 sano, sanadkii hadda waaba sii dhammaanaya, waxay soo bilaabatay sanadkii koowaad ee la diiwaan geliyo taariikhda waa sanadka hijriga ee nebigu uu ka haajiray Maka ee Madiina uu u haajiray. Wax yar haddii aan ka taabanno barnaamijkan maanta waa iska horudhac. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tillaabooyin uu sameeyey ilaa kudayasho ayuu mudan yahay. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala oo yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi iswatun xasana. Rasuulka Ilaahay kudayasho ayaa idinkugu sugnaatay wanaagsan. Marka waxaa wanaagsan dadka culummada ah in ay ku daydaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka siyaasiyiinta ah oo hadda haddaanu Soomaalinahay annagu dhibaato weyn waxaanu ku qabnaa dhinaca siyaasadda. Dadka siyaasiyiinta waa inay bartaan qaabkii nebiga siyaasaddiisu ay ahayd. Caqabaad fara badan oo hadda kuwan haysta oo kaleeta ayaa isagana hor yaalay, cadow fara badan, dhaqaale xumo, ammaan darro, waxa dhan waa jireen, biyo la'aan. Qaabkee buu nebigu marka u xalliyey? Dowladdiisi sidee buu u istaajiyey? Bal sanadkii koowaad ee hijrada aan wax yar ka taabanno. Sida la ogsoon yahay, Maka oo nebigu ku dhashay caleyhi salaatu wasalaam waxay noqotay meel aan dacwada islaamka la ogolayn in laga faafiyo, oo nebiga lagu xukumay dil, waa in la dilaa.
Oo saxaabadiisii sidoo kaleeto oo aan Ilaahay in la caabudo la ogolayn ee la ogol yahay sanamyo in lagu caabudo. Dadkii reer Maka way diideen. Nebigu dadku ka dhashay alayhi salaatu wasalaam dadkiisii. Marka wuxuu kula joogay adeerkii Abi Taalib oo dee garab u ahaa oo aan ogolayn in la taabto, qabiil xooglana ka dhashay. Sayida Khadiija oo xaaskiisa ahayd oo maalqabeen ahayd oo la taliyo fiicanna u ahayd, la taliyo fiicanna waa u ahayd, dhaqaalaheedoo dhanna ku beelaysay. Ilaahay xukunkii labadoodii isku hal sana ayay dhinteen. Caamil xusni ayaa loo bixiyey, sanadkii tiiraanyada. Marka waxaa adkaatay joogista nebigu uu halkaa joogo garab la'aanta haysatay awgeed. Laakiin nebigu alayhi salaatu wasalaam muddadii 13-ka sanaad ee uu Maka joogay wuxuu sameeyey wax yaab leh oo aan wax samayn karo la arag. Dacwo dadkii ayuu caqiidada ka dhisay, ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baray. Marka meeshani meel kufriga ha ahaato, laakiin dadka nebiga raacsanaa alayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad aad iyo aad maarata caqiidadooda xoog u leedahay oo nebigu dhisay alayhi salaatu wasalaam. Cala alcumuum, Ilaahay wuxuu ku amray inuu nebigu ka baxo meeshan oo ka haajiro reer Madiina oo islaamay oo uu nebigu dee waqtiga xaj ka yimaadaan iyo uu diinta u fidiyey, oo Muscab bin Cumayr uu u diray oo uu diintii baray oo islaamkii Madiine ka faafay oo diyaar u ah in loo yimaado, halkaa ayaa loo haajiray. Nebigu halkaas uu haajiray. Saxaabadii oo dhanna wuxuu amray, waajib ayay ahayd in loo haajiro Madiina oo beledul kufriga inta laga haajiro beledka islaamka laga rabo loo aado. Oo sideeda beledul kufri hadda haddaanu Soomaali nahay waxaa jirta waxa leeyahay tahriib. Xagee loo tahriibaya? Xagee loo socdaa? Annagoo dhan baa aadnay. Sax miya in waddamada gaalada la iska aado? Waddamada gaalada haddii la iska aadayo oo fursado waxbarasho iyo mid dhaqaale iyo ay ka jiraan, waa inaa qofku daaci yahay oo uu diinta islaamka faafinayo oo uu u khidmaynayo. Laakiin halkaasaan iska aadaya oo anaa diintayda ka soo fidnoobaya, dee ma banaanaanayso. Calaa kulli xaal, nebigu Madiina ayuu tegey. Nebigu muxuu sameeyey alayhi salatu wasalaam? Madiina waa ka duwan tahay meesha la yidhahdo Maka. Madiina waxaa weeye mujtamac ka duwan mujtamacii Maka. Reer Maka kulligood kufri bay haystaan, sanamiya caabudaan. Madiina waxaa jooga muslimiintii oo diinta islaamka qaadatay oo ansaar ah, waxaa jooga yuhuud oo ahlu kitaab ah, waxaa jooga dad aan diinta islaamkana qaadan oo gaalnimadoodii weli baaqi ku ah, waxaa jooga kuwa afka ka yiri muslim baa nahay oo munaafiqiin ah. Intaa marka oo xaaladaas ah oo sidaa loo kala duwan yahay ayaa waxaa laga rabaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dadka in uu u keeno qaabkii ay ku wada noolaan lahaayeen iyo meeshan sidii dowlad islaama looga dhigi lahaa. La soco, dadkan ka soo haajiray Maka xoolahoodii ma wataan, looma ogola, naftoodii bay dirqi kula soo baxsadeen. Qaar badan oo ka mid ah xaasaskoodii ma wataan oo looma ogola. Dee waa magaalo magaalo soo dul degtay, yani nidaam waxa qaxootiga la yidhahdo ayaa meesha ka jira. Xal waxay ka sugaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Meeshii waxaa la rabaa in nidaam dowladnimo laga sameeyo. See u samaynaysaa? Dhaqaale uma haysid. Maxaad samaynaysaa? Ma beesha caalamka ha naga soo gaarto miya, sida aan u badannay hadda haddaanu nahay Soomaali? Bal haddaan eegno waxyaabihii nebigu uu sameeyey qaar ka mida oo uu wax ku xalliyey. Kow, nebigu calayhi salaatu wasalaam saas markuu u istaagay Madiina wuxuu dhisay masjid. Masjidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka duwanaa in badan oo masaajidda caalamka ku taala. Yacni hawsha lagu qabanayey waxay ahayd goob waxbarasho oo dadka nebigu uu wax ku baro. Caruurta ayuu ku baraa, haweenka ayuu ku baraa, ragga ayuu ku baraa, dadka muslimka ay meesha wax ku bartaan oo diinka loogu sheego. Waxay ahayd goob cibaado oo lagu cibaadaysto oo salaada lagu tukado, qur'aanka lagu akhristo ayay ahayd. Waxay ahayd xarun sida maaragtay siyaasadeed oo lagu talada lagu gooyo, sida ama baarlamaan ama madaxtooye oo kaleeto. Waxay ahayd goobta laga abaabulo jihaadka iyo Yacni masaajidkani wuxuu qabanayey wax yaab leh. Waxay ahayd meel oo sida naadi waxa la yidhaahdo ama kalaab oo meelaha laisku arko oon la ogolayn inuu qofna kadib dhaco. Dadku waa in ay yimaadaan jamaacada. Jamaacadu waa muhiim, wada jir bay keenaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan damcay qolyaha guryahooda ku tukanaya inaan inta qof idhahda salaada sii tuji aan soo gubo. Yani ahamiyadday leedahay haddaad keligaa un meel isaga tukanaysa, dee dadka kama mid ma tihid. Marka waa muhiim jiddan inuu qofku masaajidka ku tukado shanta waqti oo uu muslimiinta ka mid yahay. Intaasoo wax ayuu ahaa masaajidku, yani waa facaal, yani waa meel shidan oo shaqo ka socota wey. Ayib, meesha xaruntii ugu horreysay ayuu sameeyey nabigu alayhi salatu wasalaam. Wuxuu kaloo sameeyey dadkan sidaan soo sheegnay qaar badan baaba dee meeshii yimid oo qaxooti ah oo aan boggooda bog ka xigin oo waxba haysan, oo maxaa la samayn, seebaa loo gelin, xeryaa inta loo oodaa lagu karan, maxaa la samaynaya? Wuxuu sameeyey nebigu waxa ukhuwa fi lislaam la yidhahdo, waa walaalayn ansaartii meesha deganayd iyo kuwii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo haajiray, laba labaa loo walaaliyey. Weliba waktigii hore waa isdhexlayaan baa layidhi. Ansaartuna dee dad cajiiba ayay ahaayeen oo iimaankoodu weyn yahay. Waa ansaaru rasuulillahi, waa dadkii nebiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam, waa dad qiimo fara badan leh. Waxay sameeyeen wax allo wixii ay awoodi kareen ayay walaalahood maaragtay ay la qaybsadeen, xataa ilaa qaarkood ay gaareen ninkii laba naagood qabaa inuu mid yidhaahdo aan kuu furo. Yacni waxay gaarsiiyeen meel cajiiba. Nidaamka ayaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sameeyey magaalada Madiina biyaheedu biyo la cabi kara maaha, biyo waxaa weeye kharaar ah. Dadkanina biyihii Zamzamka ayay u barteen oo muhaajiriintu ma cabi karaan. Arrintaa xal bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hal nin oo ceel baa la yidhahdo Bi'ru Ruuma ayaa magaalada ku yaallay. Ceelkaasi biyaha Zamzam ku shabahay, waa ceel qadiima. Marka man xafara Bi'ru Ruuma falahu aljanna, yani xadiis macnihiisu sidaa yahay oo qofkii ceelkaa qoda, yani ama qofkii gada. Sayidina Cuthmaan radi allahu tacala canhu ayaa ceelkii haaf gatay. Marka muslimiintuna maalin bay ka cabaan, dadka kalena ninkii iska lahaana maalinta kale u gataa. Kadib markuu uu arkay ceelkii wuxuu yidhi gebigiisaba iga wada iibso, oo Sayid Cuthmaan baa gebigiisaba gaday. Dee Sayid Cuthmaan nin maal qabeen uu ahaan jiray weligii. Mushkiladdii biyaha nebigu waa xaliyay alayhi salaatu wasalaam. Dadka yaga mas-uuliyiinta ah waa inaanu ka faa'iidaysanaa. Soomaaliya dhibaato waxaa ka jirta sanad kasta dhowr sano markii la joogo abaar baa dhacaysa, biyo la'aan baa dhacaysa, xoolihii waa baaba'ayaan, dadkii waa ka daba baaba'ayaan. Waa in mushkiladdan xal loo helaa. Dowlad Soomaaliyeed oo oranaysa biyaha aan xal ka gaarno ilaa hadda ma hayno. Dowladdii timaadaaba 4 sanay nala joogtaa, security-ga iyo amnigaanu ku mashquulsannahay. War biyaha ku mashquula oo caafimaadka ku mashquula oo waxbarashada ku mashquula, ayadaaba dadku idin jeclaan doonaanoo doorasho labaad la idin dooran doonaa. Af un ha ka dhiganina maxaa la dhahaa Al-Shabaab unbaa Al-Shabaab Al-Shabaab. Mushkilado kaleetaa jira oo aan cid maaragtay fiirisay la arag. Waa in laga faa'iidaystaa biyaha, waa in xal loo helaa. Dhulkeena Soomaalida haddii meelaha ay roobabku ku yar yihiin meel kasta ceel laga qodo, waxa weeyaan dee dadku waxbay beeran lahaayeen oo geeduhu biyo heli lahaayeen oo waa la noolaan lahaa, waana wax la yeeli karo. Ayib, taa nebigu waa xaliyay alayhi salaatu wasalaam. Meesha waxaa ka jirtay qandho ay dadka ku dhacda oo qofkii aan reer Madiine ahayn ma joogi karo, saxaabadii way ku wada dhacday. Marka nebigu ilahay buu baryay alayhi salaatu wasalaam, taasna sidaas ayaa maarata ilahay ku xaliyey. Intaa ayuu sameeyey nebigu alayhi salatu wasalaam. Ayib, waa muslimiintii weeye, ansaartii iyo muhaajiriintii weeye. Hadda dad kalaa jooga meesha, yuhuud baa joogta, maxaa laga samaynaya? Magaalada way degan yihiin, intaasoo qarni bay deganaayeen. Nebigu wuxuu sameeyey alayhi salaatu wasalaam, wuxuu sameeyey waxa la yidhaha wathiiqa, oo hadda yani luqadda casriga dastuurka waxa la yidhahdo kaleeta, qaabkii magaaladan loogu wada noolaan lahaa, qaabkii loo wada difaaci lahaa. Xaqooda ayuu siiyey dadka maaragtay yuhuudda ah inay diintoodana haysan karaan, Magaaladana wax uga noolaan karaan, magaaladana la isla difaaco, wax dhibaata ayaga iyo muslimiintu ay iskaashadaan. Dib way khiyaami doonaan, khiyaamaduna ayagay ku dhici doontaa. Laakiin nidaam wanaagsan baa nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo lagu ixtiraamay, oo xorriyaddii maaragtay diintooda loo ogolaaday, oo la yidhi magaaladan aan isla difaacno. Taana sidaas ayaa laga yeelay. Muslimiintana nidaam gaara ayuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhulka waa dhul muhiim weeye. Marka xagga dhaqaalaha la aado, dee waxyaabaha dhaqaalaha laga sameeyo waxaa ugu muhiimsan dhulka wey. Waa la beertaa, waa la dhistaa, waa haddaan dhul la haysan waxaa weeye. Marka in dadku wuxuu yidhi man axya ardan fahiya lahu, yani xadiis macnihiisu sidaa yahay, qofkii dhul nooleeya, ama waa beeratay ama waa dhisatay ama ceel baa ka qoday, ama qofka asagaa iska leh. Marka inaa intaa meel iska tira intaasoo goof anaa iskale oo mana dhisaysid, dadkana uma ogolid, sharci maaha. Waxyaabaha dhulka lagu yeesho sida dee ka muuqata xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, waa inuu qofku nooleeyo wey meeshan. Haddii kaletoo meel iska dhimatay oo aan cidna maaragtay ayna gaar u lahayn. Marka dhulka sidaasuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam. Marka dadkii dhulkii way yeelanayaan, way dhisanayaan, way beeranayaan. Muddo adigu sanadkii ugu horreeyey ee hijriga nebigu arrimahaas ayuu ku mashquulay. Waxaa weeye kulligoodna waa wada xaliyey. Fiiri nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta iska daa, dadkii gaaladii baa la yaabtay, yani mashaakilaadka aadka u fara badan. Magaaladan markay ugu yaraato dadka degan adigu 50,000 bay ahaayeen, laakiin bal magaalada sidaa u kala duwan, dhibaatooyinka intaasay jiraan, cadowgii dibaddana waa ku sugahayaa oo waa un dhibaato kugu hayaa, wuuba soo weerari doonaa. Waxaasoo dhan nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam muddo ka yar hal sano ayuu ku xalliyey, oo xataa ukhuwadii waa la joojiyey isdhexlaysay. Dadkii dhul bay yeesheen, waxbay heleen, beeray fasheen, ganacsi bay galeen, waaba laisla mid baa noqday, isku mid baaba la noqdayba. Marka waa marka uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam yadul culyaa khayru min yadi suflaa. Markii hore ma dhihin, mar dee la wada siman yahay. Marka qofkii wax bixiya ayaa ka khayr badan maarata qofka aan wax bixinin wax la siinayo. Marka dadka gaalada intay la yaabeen qaabka uu nebigu wax u xaliyey, Bernard Shaw nin la yidhaahdo oo Ingiriisa, waqtiyadii dagaalka labaad meelahaasuu noolaa, ayaa wuxuu yidhi mashaakilaadka maanta adduunka ka jira oo dhan hadduu Maxamed hadduu nool yahay asaga xallin lahaa. Ninkaa muslim ma aha, Ilaahay baa yaqaan wuxuu ku dhintay, laakiin markuu akhriyey siirada nebiga alayhi salaatu wasalaam, cid kasta oo siirada nebiga akhrisay oo aan la yaabin oo dee cadaalada. Michael Hart ninkii qoray 78-dii buuggii la oran jiray 100kii sano ee dadka ugu saameynta badnaa, Nebi Maxamed buu kow ka dhigay. Wuxuu yidhi waa halka qof oo diin iyo maadi labadaba adduunkan ku guuleystay, hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto maaragtay mathalan waa qofka ugu fiican oo family, waa qofka ugu fiican xagga siyaasadda, waa qofka ugu fiican oo haddii ay noqoto wadaadnimo iyo maaragtay. Nabiga waa taqaana alayhi salaatu wasalaam, wax inta layska sheego oo aanu leeyahdo wadaadadu war dadkow saas yeela, ayagiina aysan samaynayn, maya, isagu waxa weye tusaalu ahaa. Hadduu yidhaahdo ha la tukado salaatuleyl, habeenkii o dhan buu taagan yahay. Marka wax walba qofka ugu fiican. Haddii la yidhaahdo dadka maaragtay ama addoommada ah ama khaadimiinta ah ee la jooga, waa qofka ugu wanaagsan. Weligiis Sayida Caaisha waxay tihi addoonna ma dilin, khaadim ma dilin, naagna ma dilin, weligiis qof ma dharbaaxin, weligiisna qof caayay xataa kama daba caytamin. Sayidina Anas wuxuu u ahaa khaadim 10 sano nebiga alayh salatu wasalaam. 10 jir buu ahaa markii loo keenay, 10 jir ilaa 20 jir waa da'da ugu dhibka badan weeye dadka, sababtoo qofku wuxuu noqonayaa waa markuu qaangaarhayay oo hormoneskiisa iyo isbedelhayeen, oo weligay waxaan sameeyey maxaa u samaysan ma dhihin, waxaanan samayn maxaa u samayn weydana ma dhihin. Bal wuxuu yidhi intuu meel ii dirsaday baan aaday bi ciyaal meel ku cayaarhan u tagay, waa iskala cayaaray oo Anoo meesha iska jooga, wixiiba waaba iloobeyba nebigu i dirsay alayhi salatu wasalaam. Hadhow baan waxaan arkayba soo garabkayga taagan oo qoslaya, yani ma jirto. Marka deriska ugu fiican adduunka waa asaga, siyaasiga ugu fiican waa asaga, shiikha ama wadaadka ugu fiican waa asaga. Yacni haddii la geesinimo iyo jihaadka, weligii qofka ugu horeeya markii yowmu Xuneyn ay dadka carareen, ana nabiyu laa kadib, nebigii baan ahay, ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib, waaba sii sheegahayaaba, baqatin ma jiro, Ilahay cidaan ka baqi maayo, kalsooni. Marka dee rasuulka noocaasa calayhi salaatu wasalaam haddii aanu baranno, cid kasta oo mujtamaca ka mid a, ama madax ha ahaadeen ama raacya ha ahaadeen, ilaahayna na amray inaan raacno qaabkii uu wax u xallin jiray faamiliga dhibaatooyin ka jira, siyaasadda dhibaatada ka jirta, abaaraha iyo dhaqaale xumada midda ka jirta, wax kasta waxaa wanaagsan inaad ula laabatid oo siiradiisa akhrisid. Qof siirada akhriyey oo aan ka helinna ma jiro. Gandhi, ninkii la oran jiray Mahatma Gandhi, oo waa nin ah, maxaa la dhahaa, Hindu oo de wathani ah, baa wuxuu yidhi waxaan akhriyay laba mujallad oo siirada nebiga alayhi salatu wasalam, siirada Maxamed. Markii aan dhameeyey waxaan ka xumaaday buu inay iga dhamaatay, waxaan rabi lahaa buu yidhi inay iska sii socoto. Waa dadkii gaalada ahaa. Annaga haddaanu nahay muslimiin, dee waa inaanu barannaa siirada nebiga alayhi salatu wasalaam, inaanu baranno wey. Markaasaa aanu ku dayan karnaa, markaasaa mushkiladaha iyagu xalismayaan. Haddaad fiiriso khulafaa raashidiintii iyo dowladihii naga horreeyey ee hagaagay, dowlad walba midda ugu fiican ee nebiga raacda ayaa waxay ahayd dowladda keliya ee dee waxtarka leh ama joogaysa. Cid kasta ciddu raba ahaad, Cumar bin Cabdicasiis, reer Bani Umaya oo la yidhaahdo maaragtay jawr bay sameeyeen xagga, maxaa loo ammaanaa oo cid walba ugu ducaysaa oo loo yidhaahdaa khaliifkii shanaad weeye? Ku dayashadii nebigu ku dayanaya alayhi salaatu wasalaam. Axmed Gureyga aanu sheeganno oo ku faanno oo haddaanu Soomaali nahay halyeyga noo ah, akhri taariikhdiisa. Qofka ugu fiican ee Soomaaliya oo nebiga ku daydo ah alayhi salaatu wasalaam. Ku dayashada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan raasumaal wey. Qofkii ku daydaa waa liibaanaya. Taariikhda iyo siirada nebiguna arrinkaa ayayna baraysaa. Barnaamijkeenana xalaqaad socon doona oo musalsal ayuu noqon doonaa, oo hadba aanu meel ka soo qaadan doono taariikhda islaamka. Maantana intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.